Salinaynaa hogaankii ambiyada, horaadka awliyada, horseedkii hanuunka, halbeega toosanaanta, halyeygii Islaamka, xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waa guul in maaragtay maanta qayb kasta oo mu'asasada ka mid ah, hadday tahay higaad iyo hadday tahay xifdi Qur'aan iyo hadday tahay qiraa'aad, intaba tartan uu ka socdo.
Waa musaabaqo aynu sanad walba qabsan doono insha Allahu tacaala, jawaa'is fiican oo qayimana lagu bixin doono.
Mu'asasada Aflax ayaa munaasabad u qabatay arday ku tartamayey akhriska iyo qoraalka luuqadda Carabiga, waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta sare ee mu'asasada Aflax, macalimiin, waalidiin. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamule ku-xigeenka mu'asasada Aflax, Sheekh Maxamed Xuseen Maxamuud.
Musaabaqadani waa musaabaqo u gaar ah qayb ka mida qaybaha mu'asasada ugu xoogga badan ee waxa weeyaan ugu qiimaha badan. Waa qeybta lagu soo diyaariyo ardayda yaryar ee raba inay Qur-aanka xifdiyaan. Intaanay xifdiyin ka hor lagu soo barbaariyo akhriska iyo qoraalka Carabiga. Waxaa qaybtaasi ay ka kooban tahay gelin hore iyo gelin dambe. Waxay ka kooban tahay laba qaybood oo mu'asasada ka mid ah. Waxay ka kooban tahay hablo iyo inamo. Waa qayb runtii ka mid ah qaybaha lafdhabarta u ah mu'asasada Aflax. Waxay qaybtaasi wax weyn iyo guul weyn ku soo kordhisay qaybaha xifdiga Qur'aanka ee mu'asasadeena kala duwan. Waxay u soo saartay da'yar iyagoo yaryar Qur-aanka hore u bilaabaya, maadaama oo laga soo dhisay akhriskii iyo qoraalkii. Waxaa maanta halkan lagu maamuusi doonaa 20 arday oo ka mid ah ardaydii guulaysatay ku guulaysatay musaabaqada, iyo afar macalliin oo ka mida oo ah macallimiintii guulahaas Ilaahay sababta uga dhigay ee dhabarka ka riixayay ee ardaydaa wax soo maray. Waynu la farxaynaa, waynu u hambalyeynaynaa, maasha Allah baynu u leenahay, waynu garab taagannahay. Fusuusha inta kale waxaan leeyahay musaabaqadu way noo soconaysa. Waa musaabaqo aynu sanad walba qabsan doono insha Allahu tacaala, jawaa'is fiican oo qayimana lagu bixin doono, shahaadooyin tilmaamaya ardaydu inay guulaysteen oo taariikh ah. Jaa-isadu way iska dhammaanaysaa, shahaado markhaati ah oo taariikh ana ardaydu ay qaadanayaan oo aada u qurux badan, way ilaashan doonaan, waalidiintuna ay u ilaalin doonaan si ay markay weynaadaan ay waxa weeyaan u arkaan.
Iguna halkaasi waxaa ka hadlay macalimiin, waalidiin iyo arday.
Waalidkii ugu horreeyey baan ahay baan u malaynayaa Axmed, Sheekh Axmed. Waxa weeyaan iyadoo la aasaasin ayaan anigu u yimid. Arday baan doonayaa baan ku idhi aan ku soo daro, dabeetana iminkaynu bilaabaynaa buu yidhi. Ardaydii ugu horreeyey ayaan bilow baan ka ahaa baan jecelahay. Hadduu ii og yahay maamulka madrasadani, waanu og yahay baan jecelahay. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda. Waxaan leeyahay halkaa ka sii dadaala.
Sidaynu ogsoonahay, tartamadu waxay ka qayb qaataan ardaygu shayga uu baranayo inuu ku dhiirido markaas. Oo tusaale ahaan maanta haddii aan 10 arday u yeedho oo aan 10 page u dhiibo, arday walba hal page aan u dhiibo, ku idhaahdo soo qayb, beri waa lagaa doonayaa, ardayga waxaa laga yaabaa inaanu ihtimaama siin. Laakiin haddii aan ku idhaahdo intaan 10-kaa arday page u qaybiyo, berito hore waa lagu tartamaya, ardaygii waxaa laga yaabaa inuu tartankaa darteed uu wax badan soo diyaariyo. Marka tartamaadku awalan waxay ka qayb qaataan ardayga inuu waxbarashadiisa ku dadaalo.
Oo dhan waxaa iska leh Ilaahay. Waxa aan mahadcelinayaa nimcooyinkiisa ayaan marnaba soo koobi karayn ee igu weyn tahay islaamnimada, iimaanka, caafimaadka iyo nabadgelyada. Si gaar ah waxa aan ugu mahadnaqayaa nimcada wakhtiga iyo waafajinta uu Ilaahay na waafajiyey in aan kaga faa'iidaysano jaaniska Ilaahay na siiyey waxbarashada iyo dadaal. Ilaaha ayaa ku mahadsan in uu na siiyey caqli iyo fahmo aan wax ku baranno.
Marlabaadka waxaanu ku salinaynaa hogaankii ambiyada, horaadka awliyada, horseedkii hanuunka, halbeega toosanaanta, halyeygii Islaamka, xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Isagoona geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Aflax, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, isaguna bogaadiyay ardayda ku guuleysatay tartankani. Sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey tartamada kala duwan ee ka dhex socda qeybaha kala duwan ee mu'asasada Aflax.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardaydeena runtii tartantay iyo macalimiinteenna khayrka badan ee higaada ardayda ka saxa ee bara alkitaaba waalqiraa'a. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa guud ahaan, gaar ahaan waxaan u hambalyaynaynaa macalimiinta galaasyadoodu ay guulaysteen iyo ardayda guulaysatay. Marka la tartamo waa la kala tegaya, Ilaahay guusha cid buu siiyaa. Marka qolada maanta kursiga ku fadhida ee soo guulaystay ee kaalmaha hore ku guulaystay, macalimiintooda iyo ardaydaba hambalyaan leeha. Ardayda kale ee muxaawalaysay ee tartantay, runtii sunnaha Ilaahay unbaa ah inay cidi soo baxdo, maynaan gaabinin. Macalimiinta ardaydaa haysiya fusuushaba iyadana waa u hambalyeynaya. Waa guul in maaragtay maanta qeyb kasta oo mu'asasada ka mid ah, hadday tahay higaad iyo hadday tahay xifdi qur'aan iyo hadday tahay qiraa'aad, intaba tartan uu ka socdo oo qayb walba markeeda loo qabanayo, ardaydana laga farxinayo, macallimiintana laga farxinayo. Runtii waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey, Ilahay baynu ku mahadinaynaa. Waxaa guula maanta 26 sano ayaa Aflax jirtaa, walilaahi alxamdu. Ardaygii aynu alif uga bilownay inuu maanta cashara qiraa'aad uu hayo oo uu bartay waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiya subxaana wa tacaala. Waxaynu ku guulaysanay Ilaahay fadligii rawdadii, iskuulkii, qaybtii higaada ee mu'asasada ee raacsanayd Qur'aanka Kariimka barashadiisa, qaybtii xifdiga, qaybtii ijaazada iyo qiraa'aadka iyo jaamacaddii, intaasoo isku xidhan. Waxaa dheer qaybtii dadka waaweyn ee nidaamu saacad. Marka bulshadeennii qaybaheedii kala duwanayd dhammaan inaynu in kamida u khidmayno, ma wada gaadhnee uguna khidmayno wixii ugu wanaagsanaa ee bini aadam loo qabto, ah cilmiga, aqoonta diiniga, welibana fadiilada sii lahaa kalaamu rabbi alcaalamiin, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ilahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey 20kii arday ku guuleystay tartankani iyo sidoo kale qaar ka mid a macaalimiintooda. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.